Waa halkay dimuqraadiyaddu ka bilaabmato, waa halkay dowladnimadu ka bilaabmato, waa halka lahaanshuhu ka bilaabmo dadkaas.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta kormeer ku maray goobaha qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Gabiley, waxaana kormeerkani ku wehelinayay maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose. Kormeerkani kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Maanta waxaan soo booqanay goobta koowaad ee diiwaangelinta magaalada Gabiley, goobtan oo ah Sheekh Maxamed Warsame. Runtii waxaa dimuqraadiyad haddaad maqasho waxay ka bilaabataa halkaasun, inuu qofku isdiiwaan geliyo, inuu fartiisa ku codeeyo, marka dambe inuu cidda uu doonaya inay maamusho doorto. Waana halka dowladnimadu ka dhisanto. Dowladnimada aynu aragnay oo dhan, dhaqaalaha aynu aragnay, horumarka aynu aragnay, dadkaa safka ku jira ee dhallinyarada ah, odayaasha, islaamaha. Waxaan arkaya hadda laba askariyo yidhi waxaanu ka nimid Tukaraq, waxaan halkan u nimid fasaxii inay diiwaangelintana sameeyaan. Waa halkay dimuqraadiyaddu ka bilaabmato, waa halkay dowladnimadu ka bilaabmato, waa halka lahaanshuhu ka bilaabmo. Dadkaa safka ku jira ee maanta halkaa safkaa ku jira ayaa talada leh inay dowladnimadaa dhisaan, inay madaxweyne dhisaan, inay wasiirro dhisaan, inay xildhibaano dhisaan, inay meeyar dhisaan. Dadkaasaa iska leh. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa bulshada, hadday Gabiley tahay iyo hadday meel kale tahayba, in la soo baxo oo laisdiiwaan geliyo oo uu qofku noqdo wax jira. Qofkaan diiwaan gashanin qof jiraba maaha. Intaa codaysay ee isdiiwaan gelisay ee kaarhka qaadatay ayuunbaa jiritaankoodu marka dowladnimada u hadasho. Qofkaan dee diiwaanka kuma jirin, waadoo ardayo iskuul isqor, haddaanad kuma jirinba registerka, dee qof jira ma noqonaysid. Markaa jiritaankeenaa ku xidhan bulshadu ha isdiiwaan geliso. Wakhti dheerna uu soconaya. Doorkan waxay ku fiican tahay meelaha qaarkood bil buu ka soconaya, meelaha qaarkood bil barhkeed buu ka soconaya. Marka qasab maaha in maalin keliya lagu dhammeeyo. Samirkaana muhiima, sidii meeyarku markii dhoweed sheegayey, samirku waa muhiim. Maanta iyo berri iyo saa dambe ku dhammaan maayo. Hadday maanta buuq tahay, berraad iman kartaa, saa dambaad iman kartaa, saakuun baad iman kartaa, wiig dabadeed baad iman kartaa, iyadoo nafisa ayay dadku wada dhammaynayaan. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta meeyarkuna kormeer badan buu soo sameeyey, wax badan buu ka soo qayb qaatay in diiwaangelinta halkaa ka socoto.
Sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa soo kormeeray xarunta maktabadda qaran ee Gabiley, howlka shirarka ee golaha deegaanka, dhismaha mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay Gabiley. Sidoo kale waxa uu agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland buugaa guddoonsiiyey maktabadda qaran ee Gabiley, waxaana madashani goobjoog ka ahaa maamulka maktabadda qaran ee Gabiley iyo maamulka dowladda hoose ee degmada.
Soo booqatay uu ugu horeeya agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo librariga soo gaadhsiiyey deeqdan bugaagta ay kala duwan ee iskugu jirta bugaag ay qoreen dad Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan noosoo noogu keenay. Annaguna waxaan uga faa'iideyn doonaa bulshada reer Gabiley ee ku xidhan maktabadda.
Runtii aniga waxay muuqatay Gabiley waxay isu diyaarisay dagaalka mustaqbalka. Maalinta maktabadda iyo furtay aqoonta noocaasa, mustaqbalka waxaa lagu dagaalami doonaa waa maskax iyo aqoon iyo xirfad iyo karti. Taasina waxay kow ka tahay aqoon waxay ka bilaabataa wax akhris, in dadku wax akhriyo oo khibraddii qofkii joogay Maraykan iyo kii joogay Kenya iyo kii joogay Asia wixii ay khibrad boqolaal sannadood ururiyeen oo laisku soo ururiyeyba hal buug lagu soo koobaya. Halkaa buugood akhridaa wuxuu la mid yahay inaad 100 sannadood noolayd oo khibraddii aad leedahay meel kale ka dhacday. Markaa dadku iyagoo Gabiley iska jooga oo harkoodaa jooga, gobolkii cagaaran fadhiya, ayay khibraddii adduunka oo dhan daartaa aynu maanta joogno laiskugu soo ururiyey oo ay ka qaadanayaan. Dagaalka mustaqbalka ee dadku iyo halganka nolosha loogu jiro waxaa ka baxaya in qofkii caqliga dhisa. Gabileyna maanta waxa ay u xaydatay in caqliga la dhiso oo dhallinyarada lasoo koriyo.
Librariga Gabiley runtii wuxuu hana qaaday, uu hore socod ku keenay, uu intaasoo runtii ku gaadhay, uu noqday library ugu caansan Somaliland. Waa kow, dadka ka shaqeeya ah dad professional ah. Lambar laba, qaabka loo maamulo ah qaab standard ah. Lambar saddex, training ay galaan oo ah training professional ah. Runtii library wuxuu noqday mid koobsaday dhammaan culumta kala duwan ee buugaag lagu qoro.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dee madaxdu markay timaado farabanaan bay ku yimaadaan oo weliba qaar baa aflagaadana noogu daro. Rag baa shalay lahaa reer Gabiley gobol bay waasheen. Waa kaaga guddoominaa runtii deeqda sharafta le aad noo keentay, waana uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.